Arrin aad iyo aad u weyn, aadna muhiim u ah, laakiin dadka inta ku dadaashay ay aad u yar tahay. Caalimkii weynaa ee la odhan jiray Sufyaan binu Dinaar raxmatullaahi calayhi, kana mid ahaa raggii saxaabadii rasuulka soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ayaa waxa uu yidhi sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee taabiciga ahaa ee zaahidka ahaa ee muxadidka ahaa ee la odhan jiray Abaabashiir ayaa waxaan ku idhi, waxaad nooga warantaa dadkii annaga naga horreeyey, oo uu la jeeday saxaabadii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa uu yidhi daana camal yara way samayn jireen, ajir aad iyo aad u weynna way ku heli jireen. Markaa deedna waxa uu weydiiyey oo uu ku yidhi, sidee ayaa ayagoo camal yar samaynaya ay ajir weyn ugu helayaan? Camalkaa yar ay sameeyaan dee ajir la egoo yarina helaan soomayn ahayn? Su-aasha ayaa sii weydiiyey. Markaasa waxa uu ugu jawaabay deedna quluubtooda ayaa waxay ahayd nadiif daahir ah, yacni qalbiyaal saafi ah oo nadiifa oo ka madhan xiqdi iyo fayrisyadan xaasadka, cadhada, nacaybka, isximinta, isceebaynta, waxaas oo dhan qulubtooda ayaa ka nadiif ahayd. Waxaadna ogaataa sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana ku sheegay, jannada in la galo waxaa shardi looga dhigay taas. U fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ha maalinka yowma alqiyaamo, maalinkaas waa maalin aanay hanti iyo awlaad iyo wax kaleeto waxba kuu qabanaynin. Hal cid ayuunbaa maalinkaa ay anfacaysaayo, waa cidda la timaada qalbi saafi ah oo ka saafi ah xiqdiga, xasadka, xumaanta iyo waxaasoo dhan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay xadiiska marka uu sheegayay dadka qeybta koowaad ee jannada geli doontaa, waxa uu ku sifeeyey oo uu ku tilmaamay qalbigoodu qalbiga hal ruux oo kaleeto ay la mid yihiin. Yacnii waa dad quluubtoodu midaysan yihiinoo dee dad isxaasidaya oo isnecba oo hoosta iska gurayay ma aha. Waa kuwa Ilaahay dartii intay isu jeclaadeen quluubtoodu deedna ay mid noqotay. Lidaalika, sidaa darteed axbaabii, waa shay waajib ah oo waajib diini ah welinaba inagu ah in aan baranno sidee ayaan quluubteenna u nadiifinaa oon xumaantan iyo fayrasyadan wasakhda ee ku abuurmay uga nadiifinaa. Bilmunaasaba axbaabii, barnaamijkii aan bilownay ee online-ka ahaa waxaa ka hadhay isdiiwaangelintiisii 2 maalmood. Haddii aad danaynayso barashada culumta shareecada sida tafsiirka Qur-aanka, fiqiga, naxwaha, sarfiga iyo usuulul fiqiga, insha Allahu tacala lambarka WhatsAppka ayaad igala soo xidhiidhi la soconay. Wixii faahfaahinana halka ayaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala.